Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Wararka maanta waa xasaasi. Iiraan waxay soo bandhigtay droniskay Maraykanka ka soo riday oo Starlinkigii Elon Musk uu ku jiro. Kow, Bin Khafiir oo sawirkaasi ama videogaa dheh soo bandhigay waa ayagoo xiraya aroos Falastiini iyo Falastiiniyad ah, weliba si dulinimo ah yani ku sameynayaan ay soo bandhigayaan. Ciidamada Israa'iil oo ishortaagay dad rabay inay guri Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo go-doon la geliyey inay u gargaaraan, maxaa yeelay Israa'iiliyiina ku hareereysan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa shirqoolka la shirqoolay sacad ku dhawaad hadda ama nus saac weeyaan taqriiban Xisbullah hogaankooda mid ka mid ah. Waxaanse ku bilaabayna Erdogan. Haddaan warkao dhan aan koobi karno isku daynaa, laakiin Erdogan iyo Turkiga bal hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay arrin weyn ayuu maanta ka hadlay. Turkiga meesha ay ka timid iyo meesha ay joogto maanta ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaan horta gaarnay guulo badan. Waxaa ka mid ah uu yidhi 20 iyo ha 21 ayaan ahayn caalami ahaan marka laga hadlaayo dadka dhaqaalaha ugu badan wadamada marka laga hadlaayo. Waxaasaan ka nimid, waxaana nimid inaan noqono 16 caalamka oo dhan, wadanka 16aad marka la dhaho dadka ugu taajisan ama dowladda ugu taajisan. Yurub ahaan waxaan ka galnoo leeyahay lixaad. Yurub marka la fiiriyo lixaad ayaan ka nahay. Wuxuu leeyahay uu ka hadlayaa caalamka marka dhaqaale ahaan meeshaasaan ka gaarnay. Waxaan kasoo tagnay u yidhi 2002dii 36 bilyan ayaa dakhligeena u ahaa. 2006dii, may 2002dii dheh, 36 bilyan ayuu dakhligeena ahaa. 278 bilyan ayuu noqday sanadkii hadda aan soo dhaafnay 2025-ka. Yacnii imisow jibaarmay waad garan kartaa, 36 iyo 278 inta macnaha isu jiraan. Wuxuu yidhi waxaan dakhligeena hadda ka qaadnay 240, waxaan hadda maraynaa 1 trilyan iyo 600 oo bilyan. Macnaha meeshaasaan maraynaa dakhligeena guud ahaan. Waxaan noqono leeyahay meeshaan ka ahayn qoriga ugaarsatada, yani xataa inaan soo dhoofsanno oo aan keensanay ahayd hortii. Haddeertaan qoriga ugaarsatada iska dhaafe, annaga ayaa dhisana doomaheenna, maraakiibteenna, quusayaasheenna, helikabtaradeenna, diyaaradaha, maxaan ku dhahay, droniska ah, weliba kuwooda ugu fiican caalamka, dabaabadaheenna, sawaariikhdeenna iyo hubkeenna kan ugu casrigasan annagaa dhisana, cidna uma daba fadhiisano. Iska dhaaf uu yidhi rasaas aan dibadda ka keensanne, gantaaladii waaweynaa ayaan annaga samaysanaa.
Ma jeceshahay inaad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ah hab casri ah oo online ah adigoo gurigaaga joogo ama goobtaada shaqada? Ma ku nooshahay qurbaha oo ma doonaysaa dugsi ku fiican barista Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa? Haddaba waxaan ku hayaa Markaska Alwaxyeyn ee barashada Qur-aanka Kariimka ah oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon sare u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweynba. Markaska Alwaxyeyn waxaad ku baran doontaa xifdinta Qur-aanka Kariimka dadka weyn iyo dadka yarba, akhrista iyo qoraalka, axkaamta tajwiidka, axkaamta fiqiga, siirada Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista rasuulka, caqiidada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Alwaxyeyn wuxuu kuu furan yahay 24-ka saac ee toddobaadka meel kastoo aad dunida ka joogtid. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir nambarada shaashada ku qoran.
Qur-aanka barashadiisu ma ahan meel iyo masaafad ee waa go'aan aad qaadato. Aflax Qur'aan Online waxay kuu fududeynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, tajwiidka, xifdinta, qorista Carabiga, hingaada iyo weliba culuumta diiniga ah adigoo jooga gurigaaga. Carruur iyo dad waaweynba waa loo diyaariyey casharo tayo leh iyo macallimiin khibrad badan leh. Aflax Qur'aan Online, hal gujis ku bilow barashada Qur-aanka Kariimka.
Wuxuu yidhi beledkeenna waxaan ka soo qaadnay dhulka hoostiisa, meeshaas cirka ayaan maraynaa haddeertaan. Waxaan ballan qaadnay, yidhi, in xijaabka oo markaasi mamnuuc ahaa, jaamacaadkii iskuullada mamnuuc ka ahaa, inaan joojino arrintaasi ayna tahay dulmi iyo khalad la galayo. Arrintiina waan ka dhamaynuu leeyahay. Wuxuu leeyahay jiilka haddeertaan jooga ee waxaan arkaya, waxaan doonaynaa 2053-da iyo 2071-ga in ayagana ay noqdaan kuwa waddankan ka dhiga number one caalamiyan. Macnaha maanta meesha aan joogno marka gadaal aan u laaban oo yidhi waad arki karaysaan milestoneka aan samaynay. Adinkana maxaad sugaysaan jiilkiinaan yaryar meesha aad gaarsiin doontaan? Hadda annagu intaa aan gaarsiinay, adinkase ka warrama camal saas oo kale. Erdogan hadalkaa weyn marka uu ka hadlaayo, dabcan waxaa u qiraaya arrintaasi saaxiib iyo cadowba. Waxay u qiraayaan waddankaasi meesha uu joogay Iyo meesha maanta uu joogo, wuxuu ka mid yahay maanta dowladaha deeqaha bixiya. Asagaa awalna deeq la siin jiray, bal deen lagu lahaa, deemaysnaa deeq in la siiyo iyo halkaas dhigbay uu deemaysnaa, deeq ayaa la siin jiray. Waa si kale haddaan u dhigno, waa Bakistan maanta meesha ay joogto dhaqaale ahaan marka la fiiriyo, oo qof un adiga yani waaweynka ah oo asagoo kale ah, Erdogan oo kale ah qabtay weeyaan. Macnaha saas oo kale kasoo qaad. Maxaa yeelay Bakistan militarigaa si fiican gacanta uga haaya, ciddii doonaan ay keensadaan, dhaqaale ahaanna ayagaaba halkaa la dhihi kara haaya marka si loo fiiriyo macnaha. Almuhim, taa halkaasaan uga tagaynaa. Waxaa dhacay wax yar ka hor shirqool. Israa'iil ayaa diyaaradda waxay ku dishay Cali Samiir oo ahaa sarkaal ka mid ah quwadda ama ururka ama guutada Ridwan la dhaha ee Xisbullah, guutada ugu khatartasan ah oo lagu tilmaamo guutada nukhbada. Yacni haddii Ridwan laga hadlo, waxay ka sareeyaan commandos iyo maxaan ku dhahay alaabtii maska cunaya la sheegay alaab. Almuhim, yani waa quwad aan caadi ahayn oo u dhiganta quwadda ama awoodda ama ciidamada Xamaas ee Shujaaciye ka dagaalama oo aanan la arkin, ama quwaatu dil kuwa ay dhahaan, kuwaasay u dhigmaan macnaha haddayba ka khatarsanayaan si haddii loo fiiriyo. Marka nin sarkaal ah ayay Israa'iil duqeyn ku dishay oo Cali Samiir la dhaho. Arrintan ogo waxay imaanaysaa ayadoo mar dhow un laga hadlayay, maadaama heshiis hore loo galo uu jiro oo aan Israa'iil laga mamnuucay inay joojiso duqeymaha iyo yani ugaarsashada iyo wixii la midka ah, haddana ugaarsashadii ay soo celisay. Marka Xisbullah uu hadlay, wuxuu leeyahay: waxaan horta ballan ku qaadan inaan aarsanno oo aarsan doonno, xilliga ugu munaasabsan aan aarsan doonaa. Dowladda Lubnaan markale waxaan ugu baaqaynaa inay joojiso wadahadalladan dulinimada ah ee Israa'iil ay la wado ayadoo ay duqeyntan nagu socoto.
Markazul Manaahil litaxfiidi alqur'aani alkariim waa markas lagu baranayo qur-aanka iyo culuumta islaamka. Markasku wuxuu bixiyaa barnaamijyo waxbarasho oo loogu talagalay carruurta iyo dadka waaweynba. Koorsooyinka lagu dhigi doono waxaa ka mid ah barashada xifdiga qur-aanka kariimka ah, xifdinta qur-aanka iyo ku celcelintiisa, barashada akhriska iyo qoraalka carabiga carruurta iyo dadka waaweynba, hagaajinta akhriska iyo qoraalka, farqurxinta carabiga ah, barashada noocyada kala duwan ee khadka carabiga ah, barashada culuumta tajwiidka iyo makhaarijka xarfaha, sifooyinka xarfaha, axkaamta tajwiidka, sixidda akhriska qur-aanka, barashada culuumta kala duwan ee shareecada islaamka sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka qur-aanka, siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam, luuqadda carabiga, caqiidada islaamka. Kusoo dhowow markaska Almanaahil litaxfiid alqur'aani alkariim oo isdiiwaangeli hadda. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir nambarka shaashada kugu qoran.
Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil waxay hortaagan yihiin caddaan qolo ah iyo qolo Israa'iiliyiin ah oo gargaar u wada guri Falastiiniyiinta ay degan yihiin oo ay xagjirinta Israa'iiliyiinta ah ay hareereeyeen. 3 maalmood ayuu guriga hareereysan yahay, xagjirintaasa hareereeyey. Koladan lagu tilmaamo activistska yani ama dhaqdhaqaaq ibni aadamada sameeya oo Israa'iiliyiin ay ku jiraan caddaan ayaa maqlay arrintii, kadibna cuntay usoo qaadan ay biyo. Ciidamada Israa'iil hortaaganba, maba galaysaan, gardaro garab sooma maqli jirin. Taa waa mid. Mid kale waxay tahay xaafadda Kusra ayay arrinta horta ka dhacday. Isla xaafaddaasi Kusra haddana ilaa ay 18 guri ayaa sidaas oo kale laleeyahay way hareereeyeen. Waxay gaaraysaa ama ay maraysaa Huckabee ama Mike Huckabee oo ah safiirka Maraykanka inuu ku tilmaamo qoladan sidaas sameynaysa argagixisay inay yihiin. Macnaha ciidamada Israa'iilna ayagaa caawinaya oo u ah ii sheege u ah gabaad ama ha gaashaan u ah. Nacam, hal mar sawirkan waxaad arkaysaa waa saldhigga ayay galayaan, waa aroos iyo aroosad Falastiiniyiin ah. Xalay ay aroos dhigteen, subaxaana la galbinaya, subaxaan, cafwan, subaxaan uu ahaa. Kadibna waxay sameeyeen Bin Khafiir in ciidamo u diray ay soo qabteen. Maxaa lagu haystaa? Dembigooda waa maxay galeen oo xabsiga loo geynaya? Kulaha waa sidoo hadalka udhiga moogtahay, yani waxa ay abuureen oo ay sameeyeen traffic jam. Gabaaridii ay wateen ee arooska aroosada lagu galbinayay ayaa jidka jam ka dhigay. Sidaa darteed waxay muteysteen in la xiro. Waa sidaas Middle East Eye ay warinaysa. Sababtaa darteed waxay muteysteen in la xiro, xabsi la geliyo. Marka wuxuu soo dhigay Twitterka, uu soo dhigay isagoo yani adiga booteynaya. War qof aad ka awood badan tahay, waxaad doonta ku sameyn karto, inaad saa u dulaysato oo aad dhibaatayso oo maalin walba aad soo bandhigto, macnaa ma geesinimo iyo khatar inaad tahay muujinaysaa inaad adag tahay, mise waxay muujinaysaa dacfi? Balse kula tahay. Dhinaca kale, Iiraan
این نمایشگاه هم حضور مودم های
waa droniskii Maraykanka laga soo riday mid ka mid ah.
سیستم های جدید
Starlink calaamadda waad arki kartaan.
و تبادل اطلاعاتشون با جاسوسان خائن
Okay, hal mar arrintan aan ka hadalna marka ayadana waa ugu dambeyn. Iiraan dabcan droniso, helicoptero, diyaarado, gantaalo waa tay soo bandhigtay. Ogowna intee yaalaan mataqaanaa? Tunnel ay ku dhex jiraan, tunnel.
Yani marka laga soo rido dhulka korkiisa ay kusoo dhacaan, moogtahay, waa la qaban, dhulka hoostiisa la galaya. Marka almuhim, alaabtii ay furfuraysay ilaan moogtahay, yani iskama qabsanaysid, waxaan ma soo ridaysid keliya, ujeedaa jirta oo ah waxaa la dhahaa reverse engineering. Macnaha wixii aad qabsatay ayaad baranaysaa in wixii oo kale aad samayso. Meel walba, chip walba iyo wax walba oo qalabka meesha ku jira ayaa adna dhacam koobiyeynaysaa, dhag halkii kaa oo kala soo saaraysa, ama ka fiican ama xoogaa ka quality hooseeya. Almuhim, marka furfuridii ayaa waxayba ka dhex arkayaan Starlink aa ku dhex jira. Marka waxay leeyihiin ha ogaado shirkadda Starlink iyo shirkadaha Elon Musk in ay dagaaladii lagu soo qaaday ay qayb ka ahaayeen, maxaa yeelay militariga droneskooda ayaa loo isticmaalay oo ay ku jiraan, waana kaasa caddeyntii arrintan. Dabcan shirkadaha in badan way ka fogaadaan, laakiin in sidoo taas toos macnaha loogu soo diro waxay kutusaysaa in waxba aan laysu qarinayn, yani shirkadaha ganacsiga xataa inay dagaalka ku jiraan saas oo kale. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qur-aanka barashadiisu ma ahan meel iyo masaafad ee waa go'aan aad qaadato. Aflax Qur'aan Online waxay kuu fududeynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, tajwiidka, xifdinta, qorista Carabiga, hingaada iyo weliba culuumta diiniga ah adigoo jooga gurigaaga. Carruur iyo dad waaweynba waa loo diyaariyey casharo tayo leh iyo macallimiin khibrad badan leh. Aflax Qur'aan Online, hal gujis ku bilow barashada Qur-aanka Kariimka.
Ma jeceshahay inaad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ah hab casri ah oo online ah adigoo gurigaaga joogo ama goobtaada shaqada? Ma ku nooshahay qurbaha oo ma doonaysaa dugsi ku fiican barista Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa? Haddaba waxaan ku hayaa markaska Alwaxyeyn ee barashada Qur-aanka Kariimka ah oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon sare u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweynba. Markaska Alwaxyeyn waxaad ku baran doontaa xifdinta Qur-aanka Kariimka dadka weyn iyo dadka yarba, akhrista iyo qoraalka, axkaamta tajwiidka, axkaamta fiqiga, siirada Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista rasuulka, caqiidada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Alwaxyeyn wuxuu kuu furan yahay 24-ka saac ee toddobaadka meel kastoo aad dunida ka joogtid. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir nambarada shaashada ku qoran. Markazul Manaahil litaxfiidi alqur'aani alkariim waa markas lagu baranayo Qur-aanka iyo culuumta Islaamka. Markasku wuxuu bixiyaa barnaamijyo waxbarasho oo loogu talagalay carruurta iyo dadka waaweynba. Koorsooyinka lagu dhigi doono waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta Qur-aanka iyo ku celcelintiisa, barashada akhriska iyo qoraalka Carabiga carruurta iyo dadka waaweynba, hagaajinta akhriska iyo qoraalka, farqurxinta Carabiga ah, barashada noocyada kala duwan ee khadka Carabiga ah, barashada culuumta tajwiidka iyo makhaarijka xarfaha, sifooyinka xarfaha, axkaamta tajwiidka, sixidda akhriska Qur-aanka, barashada culuumta kala duwan ee shareecada Islaamka sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka Qur-aanka, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, luuqadda Carabiga, caqiidada Islaamka. Kusoo dhowow markaska Almanaahil litaxfiid alqur'aani alkariim oo isdiiwaangeli hadda. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir nambarka shaashada kugu qoran.
Inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.